Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan meeshaan kasii ambaqaadaynaa cashirkeenii tixanaha ahaa, gaar ahaan buuggeenii B1-ka. Waxaana ka bilaabaynaa maanta page-ka 17aad. Waxaanu soo baranay cashirkan cashirkii ka horeeyey sheeko yar oo meelahan ku saabsaneyd, taasoo quseysay Preis, Qualität, Beratung iyo Kontakt cashir ku saabsanaa. Waanu ka soo gudubnay. Cashirkeennan maanta wuxuu ka bilaabanaa ama waxaan sidoo kale soo dhegeysanay Hören. Hörenkaasoo ku saabsanaa laba qofood oo la kala dhaho Fabian und Eleni. Maxay sameynooyin? Waa sich unterhalten oo ah wada sheekaysi. Welche Vor- und Nachteile vom Markt am Waltherplatz nennen Sie aa lagu dhahay. Maxay magacaabeen oo Nachteilka? Waan ka wada sheekaysanay taas. Sidoo kale waxaa la yidhi marka la dhegeyso, wer sagt was, yaa wax yidhi. Notieren Sie, waxaadna ku astaysaa ama ku calaamadaysaa calaamadaha A haddii ay Eleni tiri, oder ama F hadduu Fabian dhahay. Tusaale: Ich interessiere mich nicht für Märkte. Ich sehe mir die Produkte an. Kalimaadkan dadkii dhahan waan ku asteynay cashirkan cashirkii ka horeeyey. Waxaan marka u baahannahay maanta inaan barano cashir kale oo ah Reflexive Pronomen. Cashirkan Reflexive Pronomenka waxaa lagu soo bartay buugga A2ga. Buugga A2ga ayaa lagu soo bartaa waxa la yidhaahdo Reflexive Pronomen. Hadda laba arrin aan samayn doonaa. Ugu horeyn Hörenka ayaanu dhegeysan doonaa, kadibna ereyada ku jirto markieren Sie lagu dhahay, oo ah hadda qeybtan keliya unbaa loo baahan yahay. 3c, 3c waa kee? 3c waa cashirkan. 3c qeybtan keliya waay. Waxaa lagu dhahay marka keliya waxaad ka calaamadeysaa Reflexive Pronomenka ku jiro intaan jumladahan. Okay, ugu horeyn maadaama cashir ahaan intaas yar uu nagu yar yahay, waxaan u baahannahay inaan sharaxaad yar oo xoogaa yar ah ka bixino maxaa la dhahaa Reflexive Pronomen. Hal mar waxaan dib ugu laaban doonaa buuggii aanu dhammeynay, buuggaasoo ahaa buuggii grammarka A2ga. Cashir ka mid ah ayaa buuggaas ayaanu ka helaynaa. Marka kaas aan hal mar dib ugu laabano. Okay, marka cashirkeena B1-ka wuxuuna tusoyaa cashirkan saa aragtaana wuu wada sharxan yahay. Cashirkan wuxuu ku jiraa buuggeena grammarka ardayga heestaa heesto, gaar ahaan page-ka 75aad. Page-kaas waxaa lagu bartay wax loo yaqaano Reflexive Verben. Reflexive Verben waxaa loo yaqaanaa waa ficilo, ficiladaasoo isku soo laabta, waxayna yeeshaan magac Pronomen ama magacuyaalkaasoo loo yaqaano Reflexive Pronomen. Tusaale markaan fudud ka bixiyo, idinka ayaa fahmi doona. Horta si guud waxaa la yidhi bei Reflexive Verbenka sind Subjekt waa subject oo ah ficil sameeye, waa magac kaasoo ficilka sameynayo, ama Objekt waaye kaasoo inhaltlich identisch isku mid ah. Micnaha waa subject iyo object kaasoo isku mid ah. Waxaa laga wadaa tusaale, Subjekt horta waxaa lahaa qofka ficilka sameynayo, Objectin waxaa waa qofkuu ficilka ku dhacooyo. Sidaa laajligeeda qof ayaa ficil asiga isku sameynayo. Tusaale, qofka markuu leeyahay "Ich freue mich", anigu waan faraxsanahay, qofka farxadda sameynayo waa asiga, qofka isku faraxsanna waa asiga luqa ahaan. Sich beeilen, degdegisoo kale, anigu waan degdegayaa markaad leedahay, Qofka degdegoyo, qofka uu u degdego oo ku degdegoybo, waxay dhahaan waa isla waa ficil isku soo laabanayo, labada qofood bay isleeyihiin. Waxaa ka mid ah tusaale qofka markuu dhahayo "Ich kenne mich", anigu waan garanayaa ama waan is aqaanaa. "Ich hole mir" oo kale qofka hadda hadduu dhaho aniga waxaan soo qaadanayaa kursi, aniga waxaan soo qaadanaya, yaa soo qaadayo kursiga? Aniga. Yaana u soo qaadayaa? Isla aniga, waayo anaa ku fadhiisan rabo, anigunbaa sameynayo, anunbaa isku sameynayo, anunbaa u sameynaya. Sidaa laajligeeda ficilada noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa reflexive Verben ayaa loo yaqaanaa. Dhowr tusaale oo fudud ayaan inta ka bixin doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa cashirkeena. Okay, dhowrka tusaale ee fudud ayaan ka bixin doono waxaa ka mid ah reflexive Verbenka. Ficilka horta reflexive Verbenka sidiisaba wuxuu leeyahay wax loo yaqaano reflexive Pronomen ayuu leeyahay. Reflexive Pronomenkaasina wuxuu u dhexeeyaa ama uu noqdaa labadan accusative ama dative midkooda, waxaana amarka iyo go'aanka iska leh ficilka. Ficilada qaar reflexive Pronomenkoodu waa dative, kuwo kaleetana waa accusative. Ugu horeyn waxaan inta kugu tusi doonaa hal tusaale kaasoo reflexive Pronomenkiisu accusative yahay iyo mid kale oo uu dative yahay. Tusaale, sich setzen. Ficilkan sich setzen waxaa laga wadaa fadhiisanayo. Fadhiisanayo macnaheedu waxaa waaye waa ficilka kuu caddeynayo ka hor inta aanad fadhiisan. Markaad leedahay aniga waan fadhiisan rabaa oo kale, markaad leedahay waxaad leedahay ich aniga. Tusaalahan waa un dul mari doonaa insha Allah, maadaama aad B1 tihiin, cashirkan uu A2 yahay, keliya xusuusin yar unbaa ugu talagalay. Ich aniga setze, ich aniga setze mich wa anigu waxaan fadhiisanayaa. Ich aniga setze, kadibna waxaa kusoo darsamayso mich. Michtan intay ka timaaday? Michtan waxay ka timaaday ich, maadaama qofka subjectiga ficilka sameynaya fadhiisanaya aniga yahay, qofku haddana ku sameynayo oo fadhiisinayo waa un isla aniga. Sidaa laadligeedaan u leeyahay ich setze mich. Haddii taa beddelkeeda meeshaan ay soo gasho du, meesha ich ah haddii ay soo gasho du, waxay isku beddelay iyadana sidaan oo kale. Du adiga, du adiga setzt dich waay, adigu waxaad fadhiisinaysaa. Setzt dich, adigu waad fadhiisanaysaa waay. Tusaale, du setzt dich auf den Stuhl aad dhihi kartaa. Auf den Stuhl, adiga waxaad ku fadhiisanaysaa kursiga. Macnaheedu waxay tahay kursigan weli kuma fadhiisid ee hadda ayaad ku socotaa si aad ugu fadhiisato. Micnaha waad ku fadhiisanaysaa oo ficilkii aad wadaa, laakiin weli kuma fadhiisid waay. Sidaa laajligeeda ich setze mich, anigu waxaan fadhiisanayaan, waa sidaas oo kale. Marka ficilka waa ficilkii loo yaqaanay reflexive Verben, infinitivekiisana sidan ayaa loo qoraa. Okay, hadda sidaan aragno ich setze, meeshan bluega ah waa wada mich, sooma? Waa mich iyo dich. Iyo mich iyo dichna waxay ku caddeynayaan inay yihiin accusative, laakiin ma aha markaan accusative Pronomen maaha, waa reflexive Pronomen accusative ah. Meeshaan laba inaa isku qaladaan aad isaga ilaaliya. Tusaale, hadda meeshaan haddaa kuu qoro accusative Pronomen, haddaan kuu qoro accusative Pronomen, waxaa laga wadaa magacuyaalada kuwaasoo accusative-ka ah, waxaana tusaale ka mid ah mich, dich, ihn, iyada waxaa lagu dhahaa sie, wir waxay noqonee uns, ihr waxay noqonee euch, siena waxay noqonee sie. Kuwaani waa accusative Pronomen, magacuyaala accusative ah oo caadi ah.
Laakiin middan kale ee tusaale hadda meeshaan haddaan ku qoro Reflexive Pronomen accusative ah, ich waa mich, waa sax, dichna waa dich. Ihn haddaba waxay noqonee sich. Ihn maxay noqonee? Sich ayay noqonee. Sidoo kale sie qofka saddexaad ihn ha noqdo ama sie ha noqoto, dhammaan waa wada sich. Uns waxay noqonee uns lee noqonayaan. Euch waxay noqonee isla euch lee noqonee. Uns uns ay noqonee, euch euch ay noqonee, siena waxay noqonee sich ayay noqonee. Sidaan ayuu isku bedelay sidaa aragtaan. Marka kan waxa waaye marka waxa loo yaqaano Reflexive Pronomen oo accusative ah. Goormaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa marka aad jumladda ku dhisaysid ficil, ficilkaasoo sidaan u yaalo. Tusaale, ficiladan loo yaqaano Reflexive Pronomenka marka aad ku dhisaysid ayaad isticmaalay. Mar walbana subjectiga iyo objectiga waa identisch wax loo yaqaano, oo macnaheedu yahay waa isku mid, oo haddii aad inta ich dhahdid, inta kaleetana waa inaad dhahdaa mich. Marka kan hadda waa wixii loo yaqaanay accusative reflexive Pronomen kaasoo ah accusative. Isigoo datifana hal tusaalaan ka bixin doonaa, kadibna cashirkeena buuggeena ayaan ku laaban doonaa. Waa accusative asigoo ah. Asigoo dative ah waxaa waaye waxaa ka mid ah sich bestellen oo ah dalbasho. Markaad leedahay aniga waxaan dalbanayaa. Tusaale fudud haddana ich le soo qaado. Haddaa ich setze meeshii ahayd waxaan ku bedeli doonaa ich bestelle. Anigu waxa aan dalbanayaa. Meeshaa mich ma naqanaysa markaan, lianna waxay noqonaya mir. Sababtan waxay tahay sich bestellen waxa waaye waxay reflexive pronomenkeedu uu yahay waa dative. Sidaas laajligeeda waxay qaadanee mir. Tanna haddaa inta idinkugu qoro iyadana Reflexive Pronomen taasoo dative ah, mirdi waxay michti waxay isku bedelee mir, tan kale waxay isku bedelee dir, sich waxay ahaanee sich sidooda, uns waxay ahaanee sidooda, euch waxay ahaanee sidooda, sichna waxay ahaanee sidooda. Macnaheedu waxay tahay labada Pronomen ee keliya kuwaasoo accusative reflexive pronomenkooda iyo dativekoodu isbedelayo waa waxa mich ah oo mir mar naqanayso iyo midkan dich ah oo dir naqanayso. Laakiin inta kale dhammaan way iska wada leeyihiin, labadan kale dhan way iska wada leeyihiin pronomenka ay qaadanayaan, ha naqato accusative pronomen ama dative pronomen ha naqato. Hagaag. Marka tusaale hadda ich bestelle mir eine Cola ama eine Suppe. Anigu waxaan dalbanayaa maraq ama koolo waxaad dhahda ama Coca Cola waxaad doonto inta meeshaan soo geli. Objectiga muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah inaad fahansan tahay waxa loo yaqaano Reflexive Pronomen. Bal ardayda dhankooda aan tijaabiyo hadday su'aale ka qabaan. Marka reflexive pronomenka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Haddii aan marka buuggeena B1-ka ku laabano, waxaana la yidhi meeshaan "Hören Sie noch einmal und wer sagt was, notieren Sie" aa lagu dhahay. Hadda marka annaga muhiim nooma inaan marka la dhegeysano, laakiin waxaa muhiim noo ah jumladaha meeshaan ku jiro inaanu soo saari karno kuwee ama ficilada ku jiro shantan ficil iyo weliba shantan jumladood, shanta ficil ee ku jiro iyo weliba reflexive pronomenkooda aan u baahannahay. Haddii tan aan xoogaa yar buuggii hore aan dib idinkugu celiyo, isla buuggan hadda reflexive pronomenka ahaa laba tusaale fiifiican uuna siiyey. Tusaale waa kana siduu u qaybsamayo inoo sheegay.
Sich setzen macnaheedu waa fadhiisasho, taasoo macnaheedu tahay qofka weli ma fadhiyo, laakiin hadduu fadhiisan rabaa. Laakiin markuu fadhiyo waxaa waaye ich sitze waay. Se meesha e waxay u gashay sababtoo ah waxa waaye qofka weli maba fadhiisanbo. Ficilka marka waa ficilkii loo yaqaano sich setzen. Laakiin qofka markuu fadhiyo, aniga waxaan fadhiyaa markuu leeyahay, ich sitze waay, sitze waay. Sida laajligeeda ich setze mich, anigu waxaan fadhiisanayaa. Du setzt dich, adigu waxaad fadhiisanaya. Er, sie, es saddexdoodaba waxay qaataan reflexive Pronomen sich ah. Er, sie iyo es. Wir waxay qaadataa uns, wir setzen uns. Ihr setzt euch. Sie setzen sich. Marka sie-na sidaas sich ayay qaadataa. Taa macnaheedu waxay tahay wixii sie ahaa oo dhan sich ayaa u ah reflexive Pronomen accusativeka iyo weliba dativeka. Labada keliya isbedelayso waa ich oo mir isku, mich oo mir isku bedelayso iyo dich oo dir isku bedelayso. Inta kale way isleeyihiin. Qaabkan ayuuna u qaybsamaa ficilada kooda accusativeka ah, reflexive Pronomenka iyo kooda dativeka ahba. Marka buuggan warqadan waa kaasa, intaasaan uga baxnay. Hagaag. Haddii markaan isla buuggeenu aan kasii wadano meesha sheekadeeni, haddaan tusaalaha koowaad qaato, meeshaan annaga hadda waxaan haysanaa ich interessiere. Maxaan haysanaa meeshaan? Ich interessiere mich. Sidaas la ajligeeda nicht für Märkte, oo ah aniga ima xiise gelinayso marketka. Marka maxaan leenahay? Ficilka meeshaan soo geli, ich interessiere. Waa kaasa, sidaan waay. Waxaa waaye marka ich interessiere mich nicht für die Märkte. Ficilka labaad isagana waxaa waaye ich sehe, waa kana, ich unterhalte, ich unterhalte, oo macnaheedu yahay sich unterhalten waxaa waaye wada sheekeys ama la soo sheekeysasho. Marka waxay dhahday ich unterhalte mich auch gerne, anigu waxaan jeclahay inaan la sheekaysto, mit Verkäufern, kuwa alaabta iibiya. Hagaag. Marka inta kaleetana bal ardayda soo jeedo aan fiirinaa iyagana. Marka intana sidaas oo kale ardayda ayaa noogu buuxisay, oo ah tusaale ich unterhalte mich gerne mit Verkäufern iyo ich sehe mir die Produkte an. Dhammaantoodna qeybta kore ayaa laga soo wada qaatay, maadaama su-aasha sidaas ay ahayd meeshan shaqada nooloo diray. Iyo midda ugu dambeyso ahayd ich überlege mir das noch, oo ah aniga arrintaas weli waan ka fikira. Geeskan kale waxaan ku haysanaa waxay tahay wixii ahaa ficilkii aan hadda soo baranaynay, gaar ahaan reflexive Pronomenkiisa. Tusaale waxaa lagu dhahay ficilada haddii ay reflexive Pronomenkoodu accusative yahay waa mich, ich hadday subjectiga tahay kanoo kale waxaa u ah reflexive Pronomenna accusative uu yahay, sida sich interessieren oo kale, waxaad leedahay ich interessiere mich. Haddii uu du yahay sidaas oo kale waa dich. Haddii uu er, sie, es yahay waa sich. Wir waa uns, euch, ihr waa euch, sie-na waa sich. Haddii ay dative tahana waa sida meeshaan idinkaga muuqata. Marka meeshaan waxawaaye un intii yareyd ee aan soo barnay. Hadda meeshaan waxaan haysanaa inaan isticmaalayno kelmadahan ah Konjunktivka ama waxa loo yaqaano Soomaali ahaan xiriiriye. Xiriiriyaha waa maxay? Xiriiriyaha waxaa waaye wuxuu isku xiraa laba jumladood. Tusaale ahaan haddaan isla wada fiirino, waxaa yaala meeshaan viele Leute, oo macnaheedu yahay dadyow badan. Ficilka la haysto waa sich ärgern.
Sich ärgern waa ficilka la haysto. Wenn maxaa lagaa rabaa marka? Inaad hal jumladood ka dhistid. Ficil sameeyaha waa viele Leute, dadyo badan. Sich ärgern, wenn. Meesha waxaa haysataa wir sich unterhalten, weil. Haddaba idinku waxaan idinka rabaa, haddii buuggii qalin ama waxun aad haysataan, waxaan idin siinaa qiyaas ahaan, waxaan idin siinaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Marka waxaan rabaa laba jumladood meesha inaad hal jumladood aad ka soo saartaan. Tusaale, hal tusaale haddaan ka bixiyo meesha hadda, wax weyn muhiim maaha. Viele Leute ärgert sich, dadyo badan waxay ka xanaaqaan. In tusaaluun laga dhisaa loo baahan yahay. Dadyo badan maxay ka xanaaqaan? Tusaale fudud meeshaan idinkugu qoraa. Waxaan leeyahay dadyo badan waxay ka xanaaqaan. Viele Leute, dadyo badan. Ärgert sich, comma, dadyo badan waxay ka xanaaqaan. Hadalka meeshaan aad uu muhiim u yahay. Jumladda koowaad waad dhammaysay, kadibna comma ayaad dhahday. Waxaad rabtaa inaad isticmaashid jumladda labaad, tusida wenn. Dadka inta badan waxay ka xanaaqaan, dadka maxay ka xanaaqaan? Tusaale, wenn der Bus, oo macnaheedu yahay marka baska, zu spät kommt. Dad badan waxay ka xanaaqaan markuu baska soo daaho. Annaga hadda meeshaan annagaa waxaan dhan dhisanay. Zu spätka annagaa keensanay, kommt annagaan keensanay, der Bus annagaa keensanay. Der Bus kommt zu spät ayuu ahaan lahaa jumladiisa caadiga ah. Macnaheedu waxay tahay annaga waxaana la siiyey jumladda koowaad oo ah viele Leute, dadyo badan. Waxaana meeshaana la siiyey sidoo kale sich ärgern oo ah intaana waana la siiyey oo ah dadyo badan waxay ka xanaaqaan. Viele Leute ärgert sich iyo wenn-taba waana la siiyey. Waxaana la lahaa marka jumlad ku dhisa. Meesha maxaa ugu muhiimsan marka? Waxa keliya ugu muhiimsan ee lagaaga baahan yahay waxay tahay, haddii aad jumlad sidaan oo kale haysatid, asligeeda jumladda sidaan waay: Der Bus kommt zu spät waay, baska wuxuu soo daahay, soo ma? Kommt zu spät, baska wuu soo daahay, sidaan ahayd jumladda. Marka ficilka wax walboo casaan ah markaad aragtaan waa ficil. Waxaan u jeclaa inaan ficilka casaan uga dhigi mar walba si aad u ogaataan, waayo ficilku waa wax ugu muhiimsan ee jumladda ku jirto, waayo meesha la dhigayo waa in aad looga hubiyaa. Saa darteed kommt waa casaan, macnaheeduna waxay tahay waa imaanshiyo. Kelmaddan waxaana la siiyey annaga hadda viele Leute sich ärgern iyo wenn ayaana la siiyey. Marka annaga viele Leutegan ka bilaabnay ficilkii ahaa ärgert, ärgern sich, ärgert sich oo laga wado dadyo badan waxay xanaaqaan. Wenn marka der Bus baska zu spät kommt, waa in ficilka uu gadaal maraa. Sababtuu gadaal u maraan waxay tahay jumladda wenn ayaa ku jirto, wenn oo macnaheedu yahay marka. Marka haddaad aragto marka jumladda sidaanoo kale markay noqoto oo ficilkana uu gadaal jumladda ka maro, jumladdaas waxaa loo yaqaanaa waa Nebensatz. Nebensatz waxa waaye waa jumlad, jumladdaas oo ficilka gadaal uu kaga jiro. Jumladda koowaad ah viele Leute ärgert sich, dadyo badan way xanaaqaan, waa jumlad waaye. Comma ayaan dhahnay oo jumladdaas maadaama ay meeshu ku dhammaatay, jumladda labaadna wenn-ti ayay raacday. Marka wenn-tan waxay xiriirinaysaa laba jumladood. Labadan jumladoodna waxay kala yihiin jumladan koowaad ee ah viele Leute ärgert sich iyo weliba der Bus kommt zu spät. Labadaas jumladood Ayay meeshan ku xiriirinaysaa. Sidaa laajligeeda wenn waxay ka mid tahay ama waxaa hadda loo yaqaanaa xaaladan waa xiriiriye ayaa la dhahaa. Okay, der Bus, baska, kommt, wuxuu yimid, zu spät, wuu soo daahay. Sidaasay hadalka ahayd. Laakiin wenn maxay samaysay? Wenn waxay midaysay labadii jumladood iyadoo walaalo ka dhigtay. Hadalka marka muxuu noqday? Viele Leute ärgert sich, dadyo badan waxay ka xanaaqeen, wenn der Bus zu spät kommt, baskii markuu soo daahay. Wenna waxa waaye waa xiriiriyaha labada jumladood. Haddana waxaan oo dhan waxay isku noqdeen hal jumladood. Marka wennta waxay raacdaa jumladda labaad. Jumladda koowaad markay dhammaato, comma ayaa soo galo, jumladda labaad ayaa bilaabmo. Sidaasoo kale waxaa kaloo jiro xiriiriyaal kaloo badan, waxaana ka mid ah, sidaan soo arki doono, ob ayaa ka mid ah, weil ayaa ka mid ah. Weil iyo obna waxay kala mid yihiin wenn. Dhammaantooda jumladda labaad waxay ka dhigaan Nebensatz, taasoo macnaheedu yahay inay jumladdaasi ficilka gadaal ku tuuraan. Idinka hadda waxaa idin siinaa mar labaad saddexdan jumladood. Midda koowaad waxaa haysatiin wir oo annaga ah, sich unterhalten weil. Wir meesha marka weil markaad dhahdid kadib ama jumladda labaad waa waxaad ikhtiyaar u leedahay. Tusaale hadda meeshan waxaan dhahay aniga viele Leute ärgert sich wenn der Bus zu spät kommt, sooma? Haddaan doono meeshan waan bedeli karaa oo waxaan dhihi karaa viele Leute ärgert sich wenn maxaa waxyaaba laga xanaaqa maxaa ka mid dad badan waxay ka xanaaqaan marka tusaale kein ama keine Freunde haben. Dad badan waxay ka xanaaqaan markaysan wax saaxiiba haysan. Ama wax jira maa. Marka tusaalehen hadda ugu qurux badnaa midkaas ayuu ahaa, laakiin idinka tusaalooyin kale isku day. Dadka maxay ka xanaaqaan? Dadku waxay ka xanaaqaan markay sidaas sidaas dhacdo, ama dadku waxay ka xanaaqaan. Xitaa adiga haddaa u baahan tahay, waxaad dib u fiirisaa isla cashirkeena dadka maxay ka xanaaqaan. Marka taas hadda tusaalahaas anaa kasoo bixiyey. Dadka waxay ku fikiraan, maya, aniga waxaan ku fikirayaa ay kadibna waxaad doontid meeshaas gasho. Ich aa haysataa, sich überlegen aa haysataa. Marka haddaad isweydiisid, maadaama meeshaan ich yahay, sichtan accusative reflexive Pronomen miya mise waa Dativ, haddaa rabtid inaad isweydiisid oo kala garan weysid, waxaa keliyaad samaynaysid, tipkan ku siinaya waxay tahay inaad ku qortid sich überlegen Konjugation. Haddaad ku qortid, waxaa kuu soo baxayo ficilkii oo la qaybinayo. Kadibna sich überlegen siduu u qaybsamayo. Tusaale website-ka koowaad haddaan galo, waa kana, wuxuu ku leeyahay ich überlege mich. Mujeda meesha maxaa waa? Ich überlege mich, du überlegst dich. Haddaad doonta dhegeyso.
Überlegst dich.
Waa kaasa. Marka waxaasoo dhan waxay kaa caawinayaan ficilka inaa intaasun ku qortid Google-ka, kadibna waxaa kuu soo baxayo ficilkaas hadduu uu qaadanayo accusative, reflexive pronomen ama dative. Midda kale afaraad, saddexaad waxaa waaye sich unterhalten. Hadda sich unterhalten uma baahnid inaad raadisid accusative iyo dative, waayo wir mar walba hal isku mid ay qaadataa oo waa uns un labada marba. Marka muhiimku maaha raadin haddaa rabtid. Hadday ich tahay unbay dhib badantao ama du hadday tahay, waayo ich miya, mich miya mise waa mir, waa inaad kala hubisid. Weliba ficilka markuu yahay ansehen, macnaheedu marka waxay tahay in ficilkan uu sii kala go'ayo. Marka isku daya, idinka isku daya, kadibna waxaan siinaynaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Hadda waa 52 ilaa iyo Waxaan kadibna isla wada fiirin doonaa markay waqtiga naqato ilaa iyo 59 ama xitaa 7dan daqiiqo waan qaadan doonaa. Marka buugga qalin qaata. Okay, falanqeyn aan ardayda isla falanqeynay kadib waxaan ka soo saarnay dhowrkan tusaale. Tusaalihii koowaad maadaama aan si fiican soo sharaxnay, tusaalaha labaad waan dul maraynaa uun. Tusaalihina labaad waxaa la leeyahay mar kale waxaan ardayda aan isku dirnay inaan überlegen tusaalooyin ka keenno. Marka labada tusaale ee ugu fiicnaa aan ka qaadan, midkan ayuu noqday tusaale. Ich überlege mich, anigu waxaan ka fikirayaa, kadibna comma. Ob waa xiriiriyaha jumladda kaasoo isku xirayo jumladan ah ich ärgere mich iyo ob ich Deutsch lerne. Hadaaye booskaas waxaa ku jiro wenn, haddana waxaa ku jiro ob. Macnaheedu marka waxay tahay markaan kaleetana waxaa ku jiro weil. Macnaheedu marka waxay tahay saddexdaanba waxa waaye waa xiriiriyayaal kuwaasoo jumladda ka wada dhiga Nebensatz. Nebensatzna waxaa loo yaqaanaa marka ficilka jumladda uu gadaal ku wada dhaco. Tusaalaha labaad aan isla fiirin marka. Ich überlege mich, anigu waxaan ka fikirayaa, ob haddii ich aniga Deutsch lerne. Mujadin ficilkan wuu qeybsan yahay, ich lerne waay, ich lerne. Saa darteed lernentii booska labaad ku jirtay gadaal ayay ku dhacday, sababtoo ah ob ayaa meeshan taagan oo dhahday ficil ma arki kariye, gadaal iga mari. Tusaale labaadoo taasun la mid ah, ich überlege mich, anigu waxaan ka fikirayaa, ob ayaa timid, ficilkii markaan einkaufen kana kasii dambe, sababtoo ah kann waa Modalverbka. Ich kann heute einkaufen ayay jumladu ahaan lahayd haddayna on obtan ayna meesha imaanteen. Sidaa darteed obtu ama si guudba xiriiriyayaashu waxay target garaystaan ficilka booska labaad jumladu ku jirto, taasun bay dhahaan adeer ninkan iga wad, gadaal iga geey. Wir unterhalten uns, anagu waan wada sheekeysanaynaa, heute maanta ayaan wada sheekeysanaynaa, comma. Mujadin jumladaha koowaad markay dhammaadaan comma la geliyaa, waayo sharcigaasaas ah. Laba jumladood, jumladda koowaad markay dhammaado comma geli, kadibna xiriiriyaha ku xiji, jumladda labaadna ficilka gadaalka gee. Marka waxaad doontidaa ku dhisi kartaa, 100 tusaalooyin kala duwan ayaad ku dhisi kartaa. Ich überlege mich, anigu waxaan ka fikirayaa, ob ich heute einkaufen kann, haddaan maanta soo tukaamaysan karo. Wir unterhalten uns heute, maanta ayaan wada hadlaynaa, weil wir morgen keine Zeit haben, waayo beri annaga waqti ma hayno. Ich überlege mich, anigu waxaan ka fikirayaa, ob ich morgen den Bus nehmen soll, haddii aan bas qaadan doono iyo haddii kale. Weliba tusaalahan aad wuxuu iigu cajibiyey laba arrin. Arrinta koowaad oo ah ich oo meeshaan joogto ficilka qofka sameynayo waa madowga. Mar walba jumlad ficil sameeyaha waa madowgaan ka dhigaa, ficilkana markas waxaan ka dhigaa casaan. Marka xiriiriyaashan inta badan hadda waxaan ka dhigay cagaar, laakiin cagaar accusativeka inta badan ku jecelahay inaan ka dhigo. Marka baska den Bus waay, sababtoo ah ich waa aniga qofka ficilka sameynayo, ficilkaan sameynayo waa nehmen waay, waa wax qaadasho. Shayga aan qaadanayo waa baska. Markaad leedahay aniga waxaan raacayaa bas, waxaad leedahay ich nehme den Bus. Marka lagu dhaho tusaale, bist du mit dem Bus gefahren nach Hause, bas maad guriga ku timid? Yaa waad dhihi kartaa markaas. Laakiin hadda markuu baska xagga taagan yahay oo lagu dhahayo komm, ich hole dich ab, nein, danke, ich nehme den Bus, may waa mahadsantahay, baskaa qaadana. Hadduu qofku ku dhaho aan ku soo raaco, kadib baa dhaha may waa mahadsantahay, baskaa raaco. Marka nehmen waa bas qaadasho, raacitaanka waa ficilka, saasaa loo isticmaala. Marka baskan waa der, den ayuu isku bedelaa, waa accusative waayo waa magaca ficilka lagu sameynayo saa marka saas isku bedelayo. Okay, marka wuxuu noqonaa ich überlege mich, anigu waxaan ka fikiraa, ob ich morgen den Bus nehmen soll, haddii aan beri baska qaadanayo iyo haddii kaleba waan ka fikiraa. Okay, marka middaa kale wuxuu leeyahay ich überlege mich, ob ich morgen den Bus nehmen soll. Midkan kale wuxuu dhahay wir unterhalten uns, anagu waxaan ka wada hadlaynaa, wir unterhalten uns, anagu waan wada hadlaynaa, weil sababtoo ah ich morgen nicht da bin, aniga beritoole ma joogi. Anaga waan wada hadlaynaa waayo ani beri ma joogi.
Waxaa kusii qurux badneed in la dhaho "Wir unterhalten uns heute, weil ich morgen nicht da bin." Maantaan wada hadlayna waayo ani beri ma joogi. Wir unterhalten uns heute, comma, weil ich morgen nicht da bin. Aniga beri ma joogi. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa "Ich sehe mir das Handy an." Anigu waxaan eeg eegayaa taleefanka. Weil, sababtoo ah, ich es kaufen will, inaan iibsadaan rabaa. Ama "Ich sehe mir das Auto an." Anigu waxaan eeg eegayaa gaarigan. Weil es mir gefällt, anigu wuu i cajabiyey. Kelmaddan mir gefallen, gefallen macnaheedu waxaa waaye ka helitaan. Shayga aad ka heshay waa nominativeka jumladda. Kow, qofka ka helana waa Dativ. Saa darteed mir waa aniga, waa qofka wax ka helay, saa darteed waa Dativ. Es waxa waaye markaan shaygii laga helay oo das Autoha ahaa, magacuyaalkiisu waa es, sababtoo ah das ayuu qaataa. Es-tan marka waa shaygii laga helay. Shay kastoo laga helo waa nominative, cidda ka heshana waa Dativ. Saa darteed markaad leedahay aniga gurigaas ay cajibiy ama baskaas ay cajibiy, das Auto, ama waxaad dhihi kartaa der Bus, den ma dhihaysid, sababtoo ah markaan shayga ku cajabinayo waxa waaye nominative. Der Bus gefällt mir, baska wuu i cajabiyey. Ama waxaad dhihi kartaa das Auto gefällt meiner Frau, xaaskayga ayuu gurigaasi cajabiyey. Marka gefallenna iyadana tusaalooyin badan oo ku saabsaneed A2 ayaan kusoo baranay. Marka iyada iyo waxaa jiran tusaalooyin kaloo badan, gefallen ay ka mid ahayd. Marka waan kasii soconnaa. Marka intaas waxay ahaayeen marka tusaalooyinkeenii ugu wanaagsanaa ee aan caawa cashirka qaybtan aan kusoo dhisnay. Haddii aan marka tallaabo yar hoos usii socono, meeshaan waxaan haysanaa xogaa yar inaan boobsiyaa laga yaabaa, marka saasuu la socdo. Qaybtan waxaan haysanaa cashirka qaybii ugu muhiimsanaa aan rabo caawa maanan gaarin, laakiin dhib male, waan isku dayaa. Die Lieferung ist da, oo macnaheedu yahay dalabkii waa la keenay ama dalabkii waa kana. Was passt zuerst? Was passiert zuerst? Ugu horeyn maxaa dhacay? Was dann? Kadibna maxaa dhacay? Ordnen Sie die Bilder, sawiradan isku hagaaji, und vergleichen Sie im Kurs, kadibna waxa waaye isku barbardhiga xiisadda dhexdeeda. Meeshan waxaa ka muuqata gabar wax dalbatay. Marka koowaad waxa waaye alaabtee dalbatay ayay furfurtay, shaygii dalbatay ayay ka heshay, gaar ahaan haddana shaygii ayay baakada kasii qaaday, waxa uu yahay ayay aragtay, kadibna kuwii ay kasoo iibsaday ayay wacday, kadibna waa kaasaa. Ama xitaa marka wixii aragtay kadib waxay aragtay warqaddii ciddii waxaan soo dirtay lambarkoodii, kadibna way wacday. Sidaas ayay sax ku tahay. Marka taleefon lambarada haddii aan mar kale dib ugu laabano, marka koowaad waxay dhahday hadalkeeda aan isla sheekada aan isla dhegeysano. Sheekada marka koowaad waxay dhahday "Ja, das darf ja wohl nicht wahr sein." Waxaasi run ma naqan karo. So viele Verpackung, waxaanoo waraaqada ah ama baakada ah. Ah ja, super, waa si wanaagsan. Das Gelbe ist sehr schön. Gelbigan aad ayuu u qurux badan yahay. Waa sawirka labaad. Markay furfurtay baakadii ka bixisay kadib ayay haddana baakadii buluuga ahayd ama gelbigii kasii furtay. Kadib waxay dhahay "Ich habe doch kein weißes Papier bestellt." Aniga waraaqada cadcad maanaaba dalbaday. Kadibna maxay samaysay? "Ah ja, das ist die Rechnung." Waa kan ay dhahday rasiidkii. Dann rufe ich da gleich mal an. Haddaaban wacaa dadkan. Way wacday. Waxay dhahday marka "Schönen Tag, Dimitru hier." Dimitru waay dhahday. Firma LLK K und L Dienstleistungen. Ich habe eine Frage. Su'aal ayaan idin weydiinaya. Marka sidaa laadligeeda maadaama d uu eins yahay, waxaa kow ah, labo waxaa ah markan kale oo ay buugga kala furtay. Saddex waxaa ah hadalkii ahaa markii ay tiri "Das habe ich doch kein weißes bestellt", oo ah wax caddaana maanan dalban. Midda kale a ayaa afar ah oo markay dhahday "Ja, das ist die Rechnung, dann rufe ich gleich an", oo ah haddaan wacaa. Midda kale ugu dambeeyo waa b iyadana oo ah "Schönen guten Tag", oo waa markii ay ciddaasiba wacday. Hagaag.
Marka qeybtan xiga, insha Allah, waxaan u dhigan doonaa habeen dambe.